Malaa'igtatina ma eraayana low annahum ra'awhaa kaana ashadd calayha xirsan, hoo araga fadan dadaalsho ka doranaada fad, wa ashadd laha talaban, raadintii doranaada fad, wa acdamu fiiha ragbatan, fadowshoona doranaada lahaa. Ilaahayo saasuu ahaa. Ma eray low ra'awhaa, hoo araga lahaaya malaa'igta ma eraase low ra'awhaa kaana ashad minha firaaran, roorsho doranaada lahay oo ku roorayaan, wa ashadda laha makhaafatan, obsidii doranaada lahay. Markaasa Ilaahay mahanka gebgabaayey, fa ushhidukum, maysiinka marag weelay, annii qad gafartu lahum, dembijoon dhaafi. Subxaana Allaahi iyo alxamdu lilaahi iyo Allaahu akbar walaa ilaaha ila Allahu, tamjiidka nagada kortay. Su'aal wal era kore ducooyinka lama inshal bahayana culimaadu ma erana ducada ducaau cibaadatin wa ducaau mas'alatin ala era lamadabana natiijada isla sheegan lama arrimood xiriirka samedasadii oo kale ini liin iyo dembijo inti la dhaaf xasanaad lanka bedel lanki meel kheer e fadheeda cilmiga iyo dikriga in fadhiy Ilaahay ha dumee leh hig alle in dumanyi waan ha dhawaysada inaad fadheeto Qur'aanka laisku dhegansada macnaadii oo la dhadhansadaw may ka helo kornaha inuun Riyaaduljanna fidhiino ka helo korno. La yaab ma le ini fadaa'il fara badan ha ka oroorto majaalis dikri, ini fadaa'il badan ha ka oroorto la yaab ma leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaane inuusan waafajiye khayrka walusajeeliye ka raalle ina waafajiye kista yar unanta fidhiina in Ilaahay niin qora ajari xasanaad iyo maqfiro dembi dhaaf nin sababo koran ini jannaada una seena iyo Ilaahay ku tuugadaana. Muxaadaradun cinwaansha maylanbiyey majaalis dikr ama Riyaad aljanna oo isku macno ah beerjanaadu. Mayna mawduucaasan dooranayna dikriga Ilaahay la xusow, meelo Ilaahay laiska xasuusiyow, laka mashquulow dikriga Alla iyo nabaga may ka tilmaamay ini beerjanaad eta. Ilaahay maynii amaray kitaabshay dhahadis: wadkuru llaha kaiiran, in badan Ilaahay husa, lacallakum tuflixuuna, wey liibantan yo xaqiiqa ama la filaday. Nabagana sal Allahu calayhi wasalama meelo dikriga lakahaay Riyaaduljanna ka tilmaami si faahfaahintii un muxaadarada gudaaji horan ka araga doonno. Marka mayn isdardaarmaanaynu in Ilaahay ku obsano, ka dadaaln wali iimaankan kordhiyow oo ku mid ay dikriga Ilaahay iyo iswacdiska iyo wal isxasuusiskaba may kordhiyaayana iimaanka ziyaadiyaan. Quluubtama insheenaana duma'niini iyo xasilooni insheenaan. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Marka la yaab ma la ini fadaa'il fara badan ha ka oroorto majaalis dikri, ini fadaa'il badan ha ka oroorto la yaab ma leh, liannaha hiya riyaadu aljanna, beerjanaadu. Xadiid Anas ibnu Maalik nabigu ha ku yiri fii Sunani Tirmidi kiyaal oo xasan qariib isaka sheegay. Anas mayliyaa nabiga ma eray sal Allahu alayh wasalam: idaa marartum, haddii martan, biriyaadi aljanna, beerjanaad, fartacuu wey. Ratciga maylaka tilmaamay alaklu iwashurbu, ku quududawa hoob hoola lanfiirina daagowa. Beerjanaad haddii martanba ku quududa, walku aamo walku dhama. Qaaluu saxaabadu meerena: wamaa riyaaduljanna ma et, beerjanaad ma et? Qaala meeray nabaga: xilaqu dikri, xilqado oo dikriga Alla la kahaayo. Xadarada aakhirsha may ka sheega doonna Xilaqu dikrigaba naftirsha iyo suurooyinka iyo weeldhadaas ya ka sheega doon. Marka fadiilada koowaad yeelata majaalis dikri in ya beerjanaadeeto. Tan lamaad, Ilaahayaa malaa'igtanka faantame addoommagun Ilaahay oo insiga oo una kumidan haddii oo fadheedan xilaqu dikri fadheedan, Ilaahay malaa'igta anka kafaane. Xadiidkii maha wiriye Abi Saciid lan leerahay can Mucaawiya, Mucaawiya ku wiriye radia allaahu canhu, ma eray Mucaawiya: nabaga Ilaahay hanii bahi marko un oo meel xilqad a wareegsan fidhiin, mayna ereeray: maa ajlasakum, maysan fadhiisin? Qaaluu ma erana: jalasnaa, fadheeni, nadkuru Allaha, Alla unoo husaan, wanaxmaduhu, Ilaahay maxadiyaan, calaa maaki hadaanaa, Ilaahay nin hanuuniyey lilislaam, islaamnimadun in nicmadun tadkiir iyo mawcido nin dareerti. Nadkuru Allaha, Ilaahay eeda ka husaan, nicamta oo lis xasuusi iyo ka jarni eran, lanna dhibaatada islaamnimo laanleta lanki islaamka ku hor gaalnimaha aragaa dhibsho og. Marka nicmadun waa is xasuusiyaan ere oo wamana bihi calaynaa, Ilaahay nii galladaysay. Qaala nabag ma ere: Allah, Ilaahay basiinka dhaari, maa ajlasakum ilaa daaka, kaas ma walkala sanfadheesiiba ma laha weer. Qaaluu ma eren: wallaahi erenyo, maa ajlasanaa, mana fadhiisin, ilaa daaka, kaas layna fadhiisin. Qaala nabaga ma ere: amaa innii ana lam astaxlifkum, masiin dhaarine, tuhmatan lakum, anasan tuhmawma eh, walaakinahu ataanii Jibriila iinkooye, ataanii Jibriilu fa akhbaranii, ma iin sheegayre, ana Allaha, Ilaahay caza wajalla yubaahii bikum almalaa'ika. Tan wo Ilaahay in isin malaa'igta siinka kafaanoha iyo sheegeen. Marka markiyo fidheen saxaabada si inay isku fidhiyaanba arrantiyo irka la hariirsatay samada malaa'igta deerti, Ilaahay malaa'igtan sheegi si on fayleynga lan sheegi, Jibriila warkaasa qaadi, nabaga lan sheegi, nabaga yo onkooy usoo ogi iyo warsadi usoo been anka tuhmaan waana dhaari yoona dhaarada wal kale antaman fadheena tiyeedahayti walanka bishaaray waliyo ku fa'iideen in marka la fadheedo meel Ilaahay liska xasuusiyo, cilmo laka baradaw, khayr laka qiib qaadaw la fadheedo, xeerkaasa dad deersiyaasa Ilaahay toos anka la hariirana insha Allah. Ilaahay may ku rajeene ini dadkaas haadaw Ilaahay majliskan ninka weelkaas haadaw malaa'igtu warkaana helaaso Ilaahay anka faano. Tan lamaad, majaalista dikriga Ilaahay iyo cilmiga iyo khayrka lanfadheedo adduunkan majaalis badan meelo badan alla fidhi fidhiyaal badan geek wali lakahaye unuub ogna ma aha. Lanki meel khayr e fadheeda cilmiga iyo dikriga an fidhi Ilaahay ha dumee leh hig alle in dumanyi waan ha dhowaysada. Yeena xadiid oo Abi Waaqid Illaythi wiri radia allaahu canhu ma eray: baynamaa waqto oo Rasuulullaahi sal allahu alayhi wasalam fi lmasjidi ka jara yaa ma eray, fa aqbala halaathatu nafarin, sid qofa dad ha qaabili er, sid qof iyo miila ha qaabili, miili nabaga fidhiya kooyan. Marka lama toosa dad han qaabili, wadahaba waaxidun, koona bahay, lamadii isla kooyan laakiin koonagadi. Markii oo nabaga sal allahu alayhi wasalam dikrigiisu haay khayrkiisu wedi laku faa'iidaysaday, sadiidii qof dhagansho ya turjumi nabag ama fasiri ma eray sadiidii kokumide ma eray ha may aragay ha meel oo walaa binaw oo dadkii xilqada fidhi meelaha ku dhaha gala kore meelaha fadheedee, fara'aa furjatan fi lxalqati fajalasa. Kan kale lamadii herti kii kalan dadka reed yoo fadheedi meeli binaawayta mee reeda fadheedi meel binaw bama raadsan. Markii nabaga faaruqi markan fasiri ma eray: alaa ukhbirukum can innafari halaatha, sadiidii qof ma siin sheega arrintiyo. Amaa axaduhum koosho fa aawaa ila Allahi, higalle handumumay, fa aawaahu Llaahu, Ilaahayna hadum. Wa ama alaakharu, kan kale, Fastaxyaa, is xishoodsay, xishooday, fastaxya Allaahu minhu. Lanka reed fadheeday dadkaba han dhah galnay miilba an riisanu. Wa ama alaakharu, ki saddexaad, ki kale, fa acrada, jeesaday, fa acrada Allaahu canhu, isuun Ilaahay ku jeesadaya. Khayrka dareera sida marxaladooda sidiidi qof shal nagda. Ka hore han dhah galay ha miila fadheedi, kaas fadheedi, Ilaahay ha dumya leh. Haddii majaalista adoo waqti haysat, fursaddaas ad aragd, miil khayrku dareer, ini ad an fadheeto weliba reed inin ku heshoone ha dargalo. Meega waqti enoo dhumahayd. May kale sida yaabana jartaha fursadoogaas. Nafi shaydhaana dad dhaafsi hayan maaye. Anta oo khayr ah wiinanti intun dhon daqiiqyaalka laka faa'iidaysto, daqiiqyaal ku badan, ku badan, ya lang maynu ku yaabe, lanka jidka ku korkoylay, intaa saacadood iriida hataa la surinaado, dhahanta la surinaado, busto la surinaado. Intaas haadawna an fadheeda korna meeli majlisu dikriga oo khayrka yaalo. Kelima haliinto miilas ada ku qaadatiya mayla ku yaabaha, sida axaadiistan in dareerta. Xataa adoo aan ku tirsanayn, ana ashar ma barado haayo, hirmi ihi, hirta may ku baal fadheeda ina sertoy. Faa'iido wiinga ha dareerta araga doonta. Faa'iidada saddexaad, afaraad, lanka oo majaalisu dikriga fadheedo, meel Ilaahay laka soo fadheedo, sayi'aad iyo xasanaad lan bedele. Sayi'aadkii ba anti lakootiro, booska may laka ingeliya xasanaad. Xadiid Anas ibnu Maalik weriye, xadiidka kii hadda oo sideed qof sheegay, Bukhaari Muslima weriye. Xadiidkan Anas, Imaam Axmeda weriye, ma eray nabaga: maa min qowmin, qowm ma jaran, ijtamacuu, kulameen, yadkuruuna Allaha, Alla xusaayanoo, laa yuriiduuna bidaalika, taas anka fadaan, ilaa wajhahu, Ilaahay wejijay maahan wal kalanka fadaan, ilaa naadaahum, may an naadiyeere, munaadin min assamaa'i, samada higsho ko kunaadiya, kunaadiya. May leya: an quumuu, kaha, markii hooliyo dhammaysadan, makfuuran lakum, isingoo la siin dembi dhaafi kaha, qad budilad, weliba wal bedelay, sayi'aatikum, gefafkiina xasanaad lan bedelay. Xadiidkun Anas may hasaaray, Imaam Axmed hasaaray. Marka ki hoodhay iyo xadiidkun ma isla wadaagana ini higsimida horta hariir la weeldadaw qofka dikriga Ilaahay ka jara. Ki hore may haytay simidu warka an yaali iniyo Ilaahay ka faano. Tan lama arrimood. Xiriirka simidasadii oo kale ini liin iyo dembijo inti la dhaaf xasanaad lanka bedel. May fursad ayna dhaafo hay isweydiinoy. Tan shanaad, beertan janaad oo majaalista dikriga ee lagu faa'iido, may waha dadya qiyaamo may la hadiyey wijijo oo nuuro. Wijijo nuur lee la hadiyey. Xadiid Abi Dardaa iya ka sugnaatay arrintaas. Radia Allahu canhu qaala meere, qaala rasuulullah, rasuulka Alle meere sal Allahu alayhi wasalam: layabcathanna Allahu aqwaaman, dada Ilaahay habiye oo habiye yowma alqiyaamati fii wujuuhihim, wijiyaalshoona annuur, nuur ka suganyi, calaa manaabiri lu'lu'i, mimbaryaal oo lu'lu ah jawhar ee saaranya, yaqbiduhum annaas, dadka dhan ma jarsadaan dadkaas. Laysuu bianbiyaa'a, nabiyaalna ma ah, walaa shuhadaa'a, shahiidyaalna ma ah. Qaala ma eray he Abidardaa, fajatha acraabiyun, lanko reer baadihay ha jilba roogsidee. Dadka ogda shalay wala markii la sheega langiyow dareenshi dhagaajiyaaso saameyaas ilan oo maban dhagaagane jaro kor. Langna madi saameyta makumuuqat qalbaga ku dareema. Laakiin lanku waaba ha jilba roogsidiba, waaba kumuuqata. Faqaala ma eray: yaa rasuula Allaahi, xallihim lanaa, sifhum yaka jeed, nin sifeey eh, nacrifhum kasno, nin tilmaan si laka helaweeda. Qaala nabigu ma eray: almutaxaabuuna fillaahi, dad Alla dartiis inis jeel, min qabaa'ilin shataa, qabiilyaal shishal eh, reere shal eh ku kooyan, wa bilaadin, beledyaalo shataa shal eh ku kooyan, yajtamicuuna ka kulmayaan calaa dikri illaah, Ilaahay husdhi oo yadkuruunahu, Ilaahay husaan. Sifadun dadka muslimiinta ah masaajidada iyo madaarista iyo majaalista cilmiga iyo eedanku muuqata leeda. Dadka sanfidhii hadda may waha sahata xadiidkun sheegay ma aha. Isjeelan walinis weere, salaada lanis weere, masaajidkan waa laninka weere. Kulligaan hasla ajiibni. Ilaahay amarka shay dadka ha ajiibi, anta niiska kooy isjeelin, dulqaadka laniisla tukadaw, sufuufta laniisla galaw, kheerka laniisla wadaagahay, mutaxaabuuna fillaahi. Qabaa'il shalan walay, meeli shalan walku shalkooy. Dadka sadaka shaqeeyno, kheerku ka shaqeey, haddii dikriga Ilaahayna wal haay. Hooba dulaabul cilmiga la fiirisaaso, dadka jamaacada masaajida hoob la fiirisaaso, sifadun yo kulansadayana. Marka may helan dad oo Ilaahay horti soo baseedan, wijijo nuur saaranyi, mimbar oo lu'lu'ena saaran, karaameyo laka jeed. Imaamu Dabaraani iyo xadiidkun wiri, Almundiriyu, may waha Atarghiib watarhiib, saaxibu Targhiib watarhiib Almundiri iyo Nuurudiin Alhaythami na xasana ka weelan. Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id lihaythami. Faa'iidada lihaad oo Riyaad Aljanna ama majaalista dikriga let ehelshe may ka guulaysadaayanaha dembi dhaaf iyo janno, naarna ku badbaadaan, naarna wal ku badbaadiye. Malaa'igaha xaadiraas meeliyo roogan amar Allah iyo gabalkaas ku dareer. Malaa'igta iyo Ilaahay iyo iskula hadalaayaan arrimoojo. Xadiid Abi Hurayraha wiri radi Allahu canhu, iyo nabaga may ka eray sala Allahu alayhi wasallam: ina lillahi tacaala malaa'ika. Ilaahay malaa'iga ley. Malaa'igtaas yaduufuuna fi duruqi, jidadka wareegaan, yaltamisuuna, may raadiyaan, ahla dikri, dad Ilaahay xusawa raadiyaan. Faidaa wajaduu, haddii helaan, qowman yadkuruuna Allaha, dad Alla husaw, khayrka sugunka kulumi haddii helaan, tanaadow, inis naadiisadaan, inis weerdhadaan. May leyna: halumuu ilaa xaajatikum, kooya dantiidin tangaya, arrintu unu weydiyaani waato leyn istusiyaan. Fayaxufuunahum, hereerayaan, biajnihatihim, garboojo, tadwiiq yo ka suubiyaan, ha hereerayaan garboojo, yo miilas dikriga Ilaahay lakahaay ha ka hereerayaan malaa'igti wareegdaas. Ila samaai, ilaa samida garabley la safe, laka hereere. Marka Ilaahay may warsadee, wahuwa aclamu, usoo ka cilmi leey meere nabaga, maa yaquulu cibaadii, addoomankay may gurahaya, may leeyin. Qaala meere yaquuluuna, ma eraayan addoomagun ka mashquulsiina, yusabbixuunaka wayukabbiruunaka wayaxmaduunaka wayumajiduunaka. Afartan arrimood. Tasbiixsadaan, takbiirsadaan, kiin mahadnagaan, wayumajiduunakana ka faaliyaan. Tamjiidka katrat althanaa laaro, faalla badan Ilaahu ka faaliyaan. Markaasa meeray: hal ra'awnii, i aragena, haddii i faaliyaan, i mahdiyaan, i takbiirsadaan, wiinaan, i aragena? Ma eraan malaa'igta: laa wallaahi, ma ka aragna. Fayaquulu ma eray: kayfa low ra'awnii, haddii i araga lahaayeen sidee? Malaa'igta ma eraase: low ra'awka, haddii ka araga lahaayeen, kaanuu may haada lahaayena, ashadda laka cibaadatan, haano oo ka caabudowka doran, wa ashadda laka tamjiidan, ka faaliyowka doran, wa akthar laka tasbiixan, tasbiixdana eed an badiyow sho doran, ya nagada fadan. Fayaquulu Ilaahay meeray: famaada yas'aluuna, waayahay may su'aaladaan, may fadaan? In aragna haddii intaas wadaan, hoo i aragna ku doro fadan, hadda may fadaan? Ma eraayana malaa'igtu, yaquuluuna, ma eraayana, yas'aluunaka aljanna, Ilaahu janno ka weydiisadaan. Subxaana Allaahi iyo alxamdu lilaahi iyo Allahu akbar walaa ilaaha ila Allahu, tamjiidka nagada korte. Su'aal wal ero kore.
Wala oyo weelaan leehi subxaan Allaahi ah, tasbiixu, Allah akbar, ya tamjiidkana laa ilaaha ila Allah oo kale, alxamdu lilah. Su'aal wala erkor haa wala erkor ducooyinka lama inshal bahayana culimada meerana ducada ducaau cibaadatin wa ducaau mas'alatin aleera lamadabana natiijada isla sheenaa. Hoob ilaahayoo haang isi aad erta iyo hoob haang isi aad erna geeka dhan uslay faalid. Alxamdu lilah, ilaahu ilaahay mahadali, Allahu akbar, ilaahay wiinyile aad geekun gurta isku natiijadu lay sheenaa. Walaalku fadow meed janno. Saas darteed malaa'igtaata meerana yasaluunaka aljannata, janno ki weydiisaan. Qaala meeray marka ilaahay saxaabiga meeray yaquulu meeray wahal ra'awha, janaado horta aragayna. Ilaahay haddana su'aaluma hajeedi janaadada fadaayan aragayna. Malaa'igti meeraana laa wallahi yaa rabbi maa ra'awhaa, ma aragna. Qaala meeray yaquulu fakayfa low ra'aaha. Ilaahay may malaa'igtin arey haddii janaada araga fadeen ku waran. Malaa'igtatina ma eraayana low annahum ra'awhaa kaana ashadd calayha xirsan, hoo araga fadan dadaalshu ka dornaada fad, wa ashadd laha talaban, raadintii dornaada fadi, wa acdamu fiiha ragbatan, fadowshoona dornaada lahaa. Ilaahayo saasuu aha haddii la arga fadna miilas walayaal madii ad arga fadna may arga fada. Ilaahay eray naciiman wa mulkan kabiira, nicmo iyo mulki wiinga meeliyaala ogda walka doro fade haddii la argo. Ha tan inta lagu kubay haddana ma eray fa bima yatacawaduuna, ma ilaahay uu ku migan galahaa, may migan galahaa oo ilaahay ku migan galahaa. Malaa'igta ma eraas yatacawaduuna min annaari, naara ilaahay ku migan galahaaya. Ilaahay ma eray haddana wahal ra'owhaa, naarta argayna meeluma difidhaanoo khayrkun ka dhax jira ya oo yo kafadaan naar inigu ku badbaada naarta aragayna. Ma eray low ra'owhaa, hoo araga lahaaya. Malaa'igta ma eraase low ra'owhaa kaana ashad minha firaaran, roorsho dornaada lahay oo ku roorayaan, wa ashadda laha makhaafatan, obsidii dornaada lahayd. Markaasa ilaahay mahanka gebagabaayey fa ushhidukum, maysiinka marag weelay annii qad gafartu lahum, dembijo dhaafi. Arran kale dhii doonto madun dembijo dhaafi walba meela rooga mal shalbiyo. Malaa'igta su'aalaha nagaan malag oo malaa'igta kumid ee meerey yaquulu malakun min almalaa'ika fiihim fulaan laysa minhum, fulaana ka jar dadka yoona ma kumid ah. Ti hodhay sheegaan ardayda ma kumid yihiin, hirta ma kumid yihiin, asharka baalis ma ku fidhiyaasa ina sertoyti lahayn. Malaa'igti waab hajeediya mulaaxado leera fiiro gaaro hiblowkaas ardayda ma ku tirsan meela maagan fidhi haddii la ark waran maba ku tirsanaynin waana fidhi dhegan sidaa ardayna ma ah meelo lay fidhi. Weliba malaga may ka daray inamaa jaa lixaajatin, dan kale an kooy lanku asharka ka jarooba sugaay matalan asharkun lemunoo dhamaado lankuwa danta kulaha oo kale. Qaala ma eray ilaahay hum ljulasaau laa yashqaa bihim jaliisuhum. Horta ma eray dad julasa oo isla jaru isla fidhii ma aha lankii oo la fadheedoona ma dhurdorsado. Dad sada lan la fidhiisaan dhurdorsada miilfayleebaha fadheede malshal meero. Xadiidka xadiid muttafaqun calayhi. Marka tilmaantan aad aragahayta inta tilmaamo una ha sheegni sida hoo dhayba mar ha sheegni may ku suuro galaase xilqadaha cilmiga qur'aanka laka barada may weelay dadka may kulmiyay cilmiga iyo qur'aanka belediyadiyo bashalhaadeen, reerojo bashalhaadeen, jinsijo bashalhaadeeta. Madalan hadda markii ada seeta masaajidadun hata una Soomaalida iska enaba erkorna jinsi, laakiin madii ada Masjid Nabawi seeta mise Maka seeta wala ada aragaasa dad ee yaabas shal bedelana ma inis sheena oo dikrigaas meelo ka kulmiya inis sheena. Marka dadka haddii dulaabul cilmi isla nagadan, haddii jamaacadu iska nagadan, may waha inis dhawaadaan, isjeeladaayan, xubbi iyo isjeelama isdhaafsadaayan. Marka adduunyo ma kulmiyo dad markan antun kulan ay samaysadeenoo khayrka iyo ilaahay dartis kulmiydi wal iska dembi dhaafa derijo iska deeraan. Marka muuqaalada oo majaalisulcilmi laka xaqiijiyi karo se majaalis dikri ama riyaaduljanna ka xaqiijiyi korno Kow, may ka xaqiijiyi korna majaalistan oo wacdaga ah oo kale, alwacd waltadkiir binicmati alhidaaya, in la iswacdiyo hidaayada Ilaahay nicmanimadii lis xasuusi, wa tarqiiq alquluub, quluubta la jilciy, aakhirada laku sheekay, adduunyada zuhdiga lana isku sheekay, yeeda mayninka xaqiiqoway insha Allah inuuna majlis majaalis dikri ah ama riyaaduljanna una helna. May weelay xadiidkii aka bilaawdaani Mucaawiya ma ere: jalasnaa nadkuru Allah, Ilaahay husaano fadheeni meylas, Ilaahay a husaano, wal Ilaahay ninka nicmeeya ee nii galladay sida is xasuusiyaan. In badan oo jamaaco saxaabada ku mid eh, ridwaanullaahi calayhim, may ere jarana leere: ijlis bina nu'minu saaca, meelo na fadheesid lanko ila mahata yay nis weerdhidaayo, ma eraayana nadkuru Allah, saacadoo fadheedana Ilaahay rumeeyane. Rumaynta ma in la jeedana dikri Ilaahay suubiyaan. Walidaalika Ilaahay ma eray: fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyca. Jimaado oo kale aadanka hooba weera hoolo dhon rooji dikriga Ilaahay an roora. May kale ka xaqiijiye korna riyaaduljanna niignagadaase Qur'aanka barashadiis oo lan kulan, Qur'aanka barashadiis ama akhrisdii besata ardaynimada bes ama Qur'aanka akhrisdii lan kulamow, ini lama qof inis fadheed, lanko inti fadheed lanka kale ka kor akhri. Nabiga saasa suubi sala Allahu alayhi wasalam. Ubay ii akhriya, Ilaahay bak Ubay kii akhriyo i are ii akhri madil ti Ubay boori hayt aniiba Ilaahay magagaada Ubay ibnu Kacb. Inaad fadheeto Qur'aanka laisku dhegansado macnaadii oo la dhadhansado may ka helo kornaha inuun riyaaduljanna fidhiino ka helo korno. Cumar may haaye radia allaahu canhu Abi Muusa Alashcari aan weeri jiray: yaa Abaa Muusa dakirnaa wa eraay rabbana, rabbagaana na xasuusiya eraay. May ka xasuusiyaa isuuna fayaqra'u cindahu ka akhriyaayo oroysa Qur'aanka ka akhriyaayo aan fadheeday ka akhriyaayo. Abu Muusana lankii la ogaayo oo hamiin madiisu Qur'aanka ka tukadaay nabaga dhegansadaay uu markii aad Qur'aanka ka tukadaasi aan ka dhegansadaay haddii aad arag lahayn madiisa yaa nabiga Ilaahay warbaan suubii fadiyay. May laka sii eray nabiga sal Allahu alayhi wasalam mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, codkii Nebi Daawuud see laka siiyey. Qofka Qur'aanka codka ka qurxiyaayo codmayo axkaamta Qur'aanka tajwiid iyo suubintiis tajwiidka suubin layaha ee inaad ku dhegansat iyada walkiinka taraas dikri Ilaahay kiingata isla fadheeshada aduus isla fadheetan riyaadul janna kiingata. Dadka dulaabul cilmiga firaaqada haysa yeeda naftirsha iniyo ka darsadan dhanka daalibul cilmiga inuusa Qur'aanka wala USA baradaw Qur'aanka ku bilaabo baan kafeen tajwiid yay sugo dhegeysi yay sugo cilmi baradaha waan Qur'aanna ma goradaw ceebow. Marka ni Qur'aankii la barada liska dhiirigeli lisku dhegansada hataa may waha may ka helaana riyaaduljanna ka helaana, may kale ka helaana tafsiirka lanfadheedow, fiqhiga lanfadheedow, axaadiista lanfadheedow, tajwiidka ini lakoosaxadan fadheedas lan wiin i lan yar ma leh. Wadamada Carabta masaajid may ku jareeye dhaqan unan lahaynayo eedanka fayleynga masaajidadii ku jara lan xirnamahan bahila isharan fadheeda una lan kalama fadheedo iyada yaaba hogda sax ma ah. Masjidka ini lahaado dad wawiin oo Qur'aanka dhigansadaayan ama laku dhigansadaaw ini la lahaa tafsiir ina jar, fiqhiga ina jar, axaadiista ina jarta, rijaalan iwa nisaa'an, rig i bilaan, lan yar i lan wiin. Marka kitaab oo dugsi lan diraw dadku xiru leero masaajide share akhrisaan bes dadka kale ma faydaysaana waata riyaaduljanna ma inku faydaysid waaye. Xataa haddii wala laqbaysasho kitaab la fasira unhaan ini Qur'aanka tajwiiddii lisku sax tajwiid laka akhri lisbara la muraajacay may ku mid aha wala laka xaqiijiyi karo inuuna helno riyaaduljanna una helno may ka xaqiijiyi korno Ini una majaalista axkaamta badin, fiqhiga iyo axkaamta la badi. Lianna Ibnu Mascuud maylaha ku weriyey inuu sahri majaalisu dikriga iyo xalaqaatu dikriga meelo oo sheekooyinka iyo qisooyinka laka akriya ma ka jeedo ere, may ka jeeda ere, majaalisulfiqhiya ka jeeda fiqhiga ba. Cadaa Alkhuraasaani taabici la ra'aysuuna ma ere majaalis dikri hiya majaalis alxalaali walxaraam, majaalista xalaal iyo xaaraamta laka barado. Antee umadun duugun mis waafaqsana ki Ibnu Mascuudi kan xalaal iyo xaaraam fiqhiga laka barada. Caalimnimo meelka deerawna fiqhigu, fiqhigana walbadana USA naftiis madii la baradaw culumta iska kabaasa ma in baahan yaha luuqadii laha ku dhisamo, qur'aankii sida hadda sheegani laha ku dhisamo, usuulshii usuul fiqhiya jara, qawaacid fiqhiya jarta. Qofka markan xalaal iyo xaaraam mustawi fayle ka deere, mustawagaasna muddigaadaas muddadaas lan oo haka jari may nagaday lan riyaadul janna haka jari oo ha ku faa'iidaysdaaya nagade. Walidaalika ahlu dikrina isu nagada. Fas'aluu ahla dikri, Ilaahay maar dikriga ehelshay wal warsada, dadka waa la warsadaa qofkaasa nagade. Marka may dardaarmaan haka gebgabeeyane mu'miniinta inay xaadiraan majaalis dikri, xataa haddii injarna meeliyo jamaacadiyo iyo masjidyo inay ku asaasadaan xalaqaadka cilmiga ah, sharciga ah, laku asaas xaafado lakalahaada. May kale oo wadamada Carabta meelwaas wali una ku aragna ma laninku sheegay ku aragna jartaha shanta salaadood ini masaajidada xaafado hata yaryaro una walba lanka akriyaan ahaan. Qofki imaamka ku nagdo qof wal akri kor ini haad lama xadiis haddii la akhriyo salaado bal ku bax, lama xadiis la akhriyo salaado bal ku bax, tafsiirka juz amal juz amal ku bilaabo hoos leelan dhama yo oo lama aayadood layla akhriyo, sida aayadood layla akhriyo kisto yar ley jamaacada baa xaadir. Qofka usoo markan dhibic yar qaadaday markasta nagada khayrkaas saas lan joogtiyow iyanoo ka fayla waana dhaxal oo iyo horay xan dhaxaleno faylhaayo unuuniyada oo kale inuuna suubina iyo muxaadaradun iska ka buraarijiyaani. Khayr badan Ilaahay ina waafaji, camalkeena Ilaahay aqbala, dembigaana Ilaahay ka dhaafa, Ilaahay khaatimada jannaadana inka weela. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.